Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinno iyo muuqaalo aad iyo aad u xasaasiya. Runtii maanta waxaan idiin wadaa warbixinno iyo muuqaalo aad iyo aad u muruga miidhan. Runtii waxaan filayaa wejigayga farxaddii hore ee ka muuqan jirtay maanta waad ka dareemaysaan in muuqaalo murugo leh aan idiin wado. Waxaan idiin wadaa muuqaalka koowaad waxa uu ku saabsan yahay oday aabbe ah oo si xun ay ula dhaqmeen ilaalada hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye. Runtii muuqaalka hore ee sida xun loola dhaqmay iyo muuqaalka dambe waxa sababay in markiiba loo geeyo hogaamiyaha ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, idinlana wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado waxyaabo fara badan oo hore oo aan idinla wadaagi jiray oo ay cadowga ay damacsanaayeen, uu weliba ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Ingiriiska, Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixiba aan idiin sheegi jiray ayuu hogaamiye Firdhiye isaguna caddeeyey. Bal muuqaalkaas iyo warbixintaasna waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan rabo in garaadada iyo hogaamiye Firdhiyana aan laba kelmadood aan ku idhaahdo. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan rabaa inaan fariin yar aan idinla wadaago. Maalmahan waxaa report inagu wada cadowga argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Dhinac kasta ayuu inooga wadaa report, haddii ay social mediaha aan ku leeyahay oo dhan, YouTube haddii ay tahay, TikTok, dhammaan ayuu inagu wadaa. Haddaba waxaan u sababeynayaa ciladaas inaad idinku aad tihiin oo intaad muuqaalada aad daawataan aad iska baxasaan. Marka aan idin leeyahay like-tu waa noo muhim, cadowga ayay inaga dhicinaysaa oo meel fog ayay gaadhsiinaysaa. Haddaba fadlan daawade, ha iska daawan hana iska bixin, sii share garee, like-tana saar, gaadhsii saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinku. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo muuqaalkeenna ugu horeeya, runtii waa muuqaal hadalhayn fara badan dheliyey, social mediahana koone ka koone ama geeska gees ku faafay. Runtii waa muuqaal aad iyo aad u muruga miiran. Waa muuqaalka halkan saaran. Codka waan ka xidhay oo hees copyright ayaa la dul saaray, saa daraaddeed ayaan uga xidhay. Horta halkan waa magaalada ama waa degmada Widhwidh oo ku sugnaa hogaamiye Firdhiye. Hase ahaatee odaygan aabbaha ah ee sheebka ah ayaa wuxuu damcay in uu la kulmo hogaamiye Firdhiye. Hase ahaatee ilaaladii ka soo horreysay ama waardiyeenaysayba Firdhiye ayaa u diiday in uu la kulmo. Ma xuma inay u diidaan maadaama ay amnigiisa ay sugayaan, hase ahaatee qaabka xun ay ula dhaqmeen ayaa shacab fara badan oo Soomaaliyeed aad iyo aad uga damqadeen. Markii loo diiday odayga waayeelka ah sidaas kuma uusan hadhin, wuu isu sheegay. Wuxuu yidhi: "War waxaanahay aabbe labadiisii wiil ku waayey dagaalka lagula jiro argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, caruur kale oo aan dhalayna furinta ayay ku sugan yihiin, ee waxaan rabaa inaan la kulmo madaxweynaha." Hase ahaatee sidaas ayaa loola dhaqmay, bahdilaada la kala tuuray, la laaday, lasii riixay. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Hal mid ayaan leeyahay ilaaladaas: runtii waad ceebayseen Firdhiye, sumcad weynna ayaad u soo jiideen madaxda reer SSC. Runtii haddii aad hogaamiye aad waardiyeenaysaan, qof kasta oo damca inuu la kulmo hogaamiyahaas si sharaf leh, respect leh waa inaad ula hadashaan. Waayeel ha ahaado, dhalinyaro ha ahaado, dumar ha ahaado, qofka si wanaagsan ula hadal, ballami haddaa rabto, laakiinse ma aha inaad sidaas ula dhaqanto weliba oday waayeela oo idin dhali kara.
Haddaynu ka gudubna haddaba, kadib muuqaalkii wuu faafay social mediaha, koone ka koone ayuu ka dhacay, si xun ayaa laga soo falceliyey, weliba dareenka shucuurta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa kacday. Hase ahaatee muuqaalkii waxaa la gaadhsiiyey Firdhiye oo aan war iyo wacaaltoona aan ka hayn wixii ka dhacay Widhwidh. Hase ahaatee waxaan idinka ilaaway, waxaa la joogay Widhwidh, odaygii kuma uusan hadhin Widhwidh, haddana waxa uu uga daba yimi Buuhoodle. Ugu dambeyn madaxweynuhu ama hogaamiye Firdhiye waxa uu codsaday in loo keeno odayga lalana kulansiiyo. Bal muuqaalka dambe ee loo keenay uu la kulmay, weliba kulanka khaaska ah uu la yeeshay, aynu wada daawano, waa kane.
In badan askarta soo ah nimaan gobonnimo aan loo dhiman oo dhiigu daadan ciyaar laysagama qaato. Silic iyo saxariirka iyo gabdhaheennii Laascaanood lagu laadi jiray, kabta buurka ee caanaha laga quban jiray, shaaha laga quban jiray, nawala haddaad hadasho waa yani waxaa weeye.
Runtii kani waa muuqaalkii dambe ee loo keenay hogaamiye Firdhiye. Taana waxaa sababay ayaan isleeyahay muuqaalkii hore ee foosha xumaa markii uu baraha bulshada uu ku faafay oo weliba gelgelay quluubta shacab fara badan oo Soomaaliyeed ayaa sababtay in loo geeyo hogaamiye Firdhiye. Haddaba ilaalada waxaan leeyahay mar kale aan ku celinayaa, dibishiliinka iyo brotokoolka ilaaliya hogaamiyaha aad waardiyeynaysaan, qof kasta ha noqdo, waayo waxa ay ka tarjumaysaa hogaamiyaha aad ilaalinaysaan waxa uu yahay. Haddaynu ka gudubna halkaas, aynu usoo laabanno isla Firdhiye. Runtii maanta waxyaabo badan ayaan rabaa inaan bannaanka aan soo dhigo, inkastoo inta qarsoonina ay badan tahay. Hogaamiye Firdhiye ayaa meel fagaaro ah waxa uu ka sheegay waxyaabe aan horay idinku sheegi jiray, weliba idinkana digi jiray. Runtii waan dareemayaa waad xasuusataan waxyaabo fara badan oo hore aan idinla wadaagay ayuu Firdhiyana caddeeyey oo bannaanka soo dhigay. Dowladda Ingiriiska hadday tahay, Xasan Sheekh Maxamuud hadday tahay, waxaba bannaanka ayuu keenay. Bal intaanan kasii hordhicin muuqaalkiisa iyo hadalladiisa caddaynta ah aynu wada daawanno, kadib ayaan aniguna idiinsii falanqayn doonaa.
Ingiriis waxaan leenahay, intaadan ku khasbanaan inaad diyaarada nagu soo kiciso, na muquunin kari maysida, howlaha yaga faraha kala bax baanu leenahay. Dowladda Ingiriiska la yidhaahdo iyo dowrka ay kaga jirto masiirka dadkeenna, faal caytamay afka lagama dhowro, faal caytamay afka lagama dhowro. Dowrkaasi waa dowr ka soo hor jeeda rabitaanka iyo doonista shacabka SSC Khaatumo oo aan u adeegayn weeyaan. Markaan saa idin leeyahay, ma aha xanna soo gaadhay, ma aha waxa miidiyaha laga maqlayo. Way inala soo hor fadhiisteen oo inoo badheedheen. Waa kuwa garaadadeennii Xamar tegi. Safiirka Ingiriisku wuxuu kula hadlay iyo wadahadalkii dhex marayba waa qoran yahay. Ingiriis waxaan leenahay, intaadan ku khasbanaan inaad diyaarada nagu soo kiciso, na muquunin kari maysida, howlaha yaga faraha kala bax baanu leenahay. Ma joogno 1901dii iyo 1920kii intuu dhexaysay ma joognaano. Haddaannu shalay ahayn dadka Soomaaligu awoodda iyo cuduudda badan, maantaannu intii ka awood badannahay oo ka cudud badannahay. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed inay nagu ogaadaan in Ingiriisku weli uu wado tiisii. Waxaanu isugu baaqaynaa annagu inuu ka waantoobo, inuu qarni iyo dheeraad dadkan rabitaankooda mar kasta ka soo hor jeesto, inuu ka waantoobo aan ugu baaqaynaa. Hadday ka tegi weydo oo garawshiyuhu yaraado oo baaqayaga ay dhagaha ka furaystaan, waxaannu u sheegaynaa ma oggolin, maanu oggolaan jirin, mana oggolaan doonno.
Hadalkayga waxaan ku soo jalbeebayaa dowladda federaalka ah ee ay hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, ha noo caddeeyaan mowqifkooda ku aadan dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed oo Ingiriisku ka wado gudaha Soomaaliya ee kullidiga ah midnimada qaranka Soomaaliyeed iyo rabitaanka ummadda SSC.
Runtii Firdhiye wuu hadlay, afkana wuu furtay, hase ahaatee wixii uurkiisa ku jirayna wuu inoo sheegay oo bannaanka ayuu keenay. Haddaba waxaan rabaa inaan in yar idinka dabageeyo xaqiiqooyinka dhabta ah ee idinkana weli idinka qarsoon. Firdhiye waxa uu ka hadlay dowladda Ingiriiska weli cadowtinimada ay u qabto SSC Khaatumo, halka uu fashilayna waxyaabe inaga qarsoonaa, hase ahaatee anigu aan ogaa, mar horena aan idinla wadaagay, aad dhayalsateen ayuu inoo sheegay. Waxa uu sheegay in dowladda Ingiriisku ay doonayso inay saaxadaba ay ka saarto SSC Khaatumo, wixii markii horena ay sameynayeenna gebigeedba ay ahayd baraanki. Halka dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsena uu sheegay inay jawaab cad ay ka rabaan mowqifkooda ku aadan dowladda Ingiriiska iyo dhibaatada lagu hayo SSC Khaatumo. Haddaba laba mid ayaan leeyahay, midna garaadada ayaan leeyahay, midna hogaamiye Firdhiye ayaan leeyahay. Hogaamiye Firdhiye waxa uu inoo sheegay cadowtinimada Ingiriisku inay badheedheen oo garaadadii aaday Xamar ay hortooda ka caddeeyeen. Haddaba garaadada waxaan leeyahay, khalad weyn ayaad gasheen, weliba shacabka reer SSC ayaad ka gasheen. Waa garaadadii aaday Muqdisho loo diray maalinkaas. Ballanku waxa uu ahaa markaad aadaan Muqdisho, aad hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda federaalka aad la soo kulantaan, aad soo laabataan, inaad meel fagaaro ah, weliba garoonka Cabdi Bile Cabdi, aad ka hor caddaysaan waxyaabihii aad la soo kulanteen iyo guulihii aad soo gaadheen. Hase ahaatee Xamar baad tagteen, waad iska soo baashaasheen, waad la soo kulanteen, waad soo laabateen, wax aad u sheegteen shacabka ma jirto. Hase ahaatee Firdhiya waxa uu caddeeyey in dowladda Ingiriiska, siiba safiirka, uu garaadada hortooda uu mowqifkooda adag uu ka caddeeyey, hase ahaatee aysan garaadadu aysan la wadaagin shacabka. Halkaa waxaa ka cad in safiirka Ingiriisku uu ku yiri garaadada waa inaad daba fadhiisataan maamulka Muuse Biixi ama maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee garaadadu wixii ay kala soo kulmeenba, shar iyo khayrba, nooma ay sheegin, shacabkana uma ay sheegin, way ka aamuseen. Horta taa waad ku khaldaneedeen. Firdhiyana mid ayaan leeyahay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiyaha dowladda Soomaaliya iyo Xamse Cabdibarre oo ah prime ministerka dowladda federaalk Soomaaliya, jawaab cad ayaan idinka rabaa. Firdhiyow, adigana mid baan kuleeyahay, maanta waa tagtay Xamar, 2 wiig ama wiig iyo xoogaa ayaad joogtay, waad la kulantay Xasan Sheikh iyo Xamse iyo beesha caalamka, cid aadan la kulmin ma jirto. Waay sababta aad hortooda uga caddeyn weyday, adiga oo hayay warbixinadan kasii horreeyey, cadowtinimada intaa la-eg ee hore adigoo hayay, maxaad uga hor caddeyn weyday Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkooda rasmiga ah ee ku aadan SSC Khaatumo? Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdibarre iyo safiirada oo dhan mid aadan la kulmin ma jirto. Maxay tahay sababta aad hortooda uga dhihi weydeen maanta noo caddeeya mowqifka aad ka leedihiin SSC Khaatumo? Firdhiye, waxaanu ognahay annagu in wafdi ballaadhan ka imaan lahaa dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, in gebi ahaanba uu Xasan Sheekh hadeerto uu kansalay xidhiidhkii ay SSC lalahaayeenna ay hoos u dhigeen, kadib markii damacoodii maxaabiista inay la baxaan, Xamar la geeyo, Jabuuti laga dejiyo, kadibna Hargeysa la geeyo u suurtageli waayey, inay dhammaan wixii oo dhan ay kansaleen. Firdhiyo, waanu ognahay anagu, hase ahaatee inta qarsoon ee kale ayaa badan. Hogaamiye Firdhiye, waxaan ku leeyahay alkuratu fii malcabika waalamru biyadayka. Kubaddu garoonkaaga ayay taallaa, amarkuna gacantaada ayuu ku jiraa. Shacabka SSC Khaatumo Waxa ay eegayaan sida aad u dhaqaajiso iyo marxaladahan adag sida aad uga gudbi lahayd iyo mowqifyada cadcad ee aad adag aad ka qaadan lahayd. Xasan Sheikh wayna ogsoonahay, waa cadowga koowaad ee SSC Khaatumo. Marar fara badanoo horena waan idiin sheegay. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.